Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Adeeg waa shirkad ganacsi oo kuu fidinaysa adeegyo hufan oo aanad hilmaami doonin, alaab taya leh iyo qiimo ku raaligelinaya, sharaab noocyadiisa kala duwan, tayadiisu wacan tahay. Adeeg baa kuu diyaarshay, dadweynow ha moogaanin. Junior xalaaloo nafta xiiso geliyo, Adeeg kaa xaraashiye. Xasan iyo Xamdaay, horay u gaadh Adeeg. Fine Baby xafaayad weeye, xariira iyadaa la xiiseeyaa, dadka ruuxii mar xushaana wuu xasuusanayaaye. Aalad weeye xajiin iyo xanuun aanan lahaynoo naftu aada uga xiisto. Rainbow waa xaliib aad u macaan oo xasilinaya naftaada, gaastari kugu xumaaday iyo jidhkaaga isagaa xalinayee, ha moogaanin muwaadin Adeeg. Haddaba ka adeego shirkadda Adeeg. Shirkadda Adeeg waxay ku taallaa hoteelkii hore ee qadiimiga ah ee Harawa, waxaana ay ka soo horjeedaa hoteelka Baar Jabuuti ee faras magaalaha magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Jaamacadda Admas waa ila burqanayo, jaliga oonkiisa tiraheeta ogaaday. Admas waa rugti ay aqoontu talo.
Bishaaro, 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 bishaaro! Dhammaanba dadweynaha degan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, khaasatan ardayda jecel waxbarashada, jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa in sanadkan cusub ay kuu soo kordhisay kuliyado kala duwan oo cusub iyo kuliyadihii hore. Haddaba ardayda jecel kuliyadahaasi inay wax ka bartaan waxaa ka mid ah Faculty of Engineering, Department of Horticulture and Urban Planning, Civil Engineering, Faculty of Education, Department of Education and Planning Management, Faculty of Economic, Department of Economics, Department of Agriculture and Economic, Department of Rural Development, Faculty of Business, Department of Marketing, Department of Management, Department of Accounting and Finance, Human Resources and Management, Faculty of Economic, Kuliyadda Tiknolojiyadda iyo Caalamiga, Department of Information and Communication and Technology, ICT, Faculty of Social and Science Humanities, Department of Sociology and Social Work, Bachelor in Global Studies and International Relationship of Diplomacy, Department of Development Studies. Kuliyadaha ku cusub waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo kuliyadda nursingka. Daba isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta guud ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsi laho adduunyada laga yaqane. Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsi laho adduunyada laga yaqane. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku tale kaa ogaaday. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku tale kaa ogaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbay khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa hadihii aad nooga baratay inaad iisoo tabina war wixii dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa hadduu Allaha awoodda liidmo anigoo Habboon Aadan Meygaag. Qodobada warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Abaaraha ee gobolka Awdal oo deeq raashino gaadhsiiyey 1500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaamada bariga Somaliland ee ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolkani Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka kormeerkiisa kusoo maray qaar ka mida wasaaradaha dalka. Qayb cusub oo loogu talagalay xanaaneynta caruurta oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boor. Maraakiibta shisheeye ayaa xaaluf ba'an ku haya badda degmada Saylac. Daawadayaal, qodobadaas waxayan qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaargalooba warkii oo faahfaahsan. Guddiga abaaraha ee gobolkani Awdal ayaa deeq raashino gaadhsiiyey 1500 oo qoys oo ka mida dadka kasoo barakacay deegaamada bariga Somaliland ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolkani Awdal, sida ay warkan inoogu faahfaahinaysa wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkani Awdal ay kusoo qulqulayeen dadka ay abaartu saameysay ee kasoo barakacay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa deegaanada Idhanka oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxaa guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo markaasi ka howlan sidii ay dadkaasi loo gaadhsiin lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, ayaa maanta deeq raashina oo kala duwan oo ay gaadhsiiyeen 1500 oo qoys oo ahaa dadka kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland deegaanadaasi ku nool. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo maamulka degmada Idhanka. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha, iyagoo ka warbixinaya qeybaha uu ka kooban yahay raashinkani ay bixinayeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadka aan raashinka u qaybina. Runtii ilaa intay saaka cadadu soo baxday ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in dadkaa la habeeyo.
Halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashinka aad arkaysaan, waa 1500 oo qoys. Wuu iska koobkooban yahay, waa waxaan helnay, alxamdulilaah. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, Ilaahay roob baan ka baryaynaa, naxariistiisii Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno, inuu dadkaasoo guurtadana dhulkiisa ku celiyo, usoo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna inuu ka jasaa'isiiya aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray.
Ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaayay. Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneedoo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaalaheyna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas oo maanta ka socota saad arkayseen, xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka kormeer kusoo maray qaar ka mida wasaaradaha dalka, sida uu warka inoogu faahfaahinaya wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka subaxnimadii hore kormeer kadisa ku tegay qaar ka mid ah hay-adaha xukuumadda, markii dambena La qaxweeyey qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, la taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa saaka subaxnimadii hore kormeerkadiisa ku tegay hay-adaha xukuumadda Somaliland ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga, beeraha, waxbarashada, warfaafinta, hay-adaha, hay-adda shaqaalaha iyo goobo kale oo bulshada. Kormeerkan kadiska madaxweynaha ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha qaranka iyo kor u qaadista u kuurgalka siday u socdaan howl maalmeedka hay-adaha xukuumaddu.
Waxa weeyaan halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya, 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan. Hadda waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka koobantay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Xafiis kaliyan ku leenahay gobollada gebigoodaba, laakiin waxaan u baahannahay dhismo iyaguna xafiisyada gobollada oo dhan. Hadda waxoogaa waxaa nagu jira waxoogaa kharash ayaa nagu jira sanadkan cusub. Madaxweyne, markaa shaqadu way socotaa, si fiican baa socdaan. Toddobaadkiiba waxaanu sameynaa, waxaanu leenahay shir dhammaan halkan sabti walba.
Ana waxa ujeedada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami socodka howlaha, saacadaha shaqada, muxuu ahaayey in dee arrimahaas ugu muhiimsan. Marka dee adigu maadaama ad agaasimihii guud tahay, madaxii dee maamulku waa adiga, waa in shaqaalihii iyo saacadahii shaqaynayeen iyo waxaasoo dhami.
Isagoo u duceeyey.
Aad baa idinku mahadinayaa. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa xilkii waajibkiina si wacan baa wadana, Ilaahay idin la qabto.
Meesha Aburiinna waxaa nooga socdaa research center, riigna waanu ka qodaynaa. 20 dhalinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo seedkii hore dalka way ka tabar go-een. Marka waadhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaanoo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay ha inay kaa ina siiyaan. Madaxweyne, geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringaa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalahano, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta haa. Barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan ha magaaladoo dhan baa naga gurata Hargeysa.
Madaxweynuhu wuxuu kormeerayay wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqadii in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii. Marka dee waa kuu mahadnaqaynaa, waa shaqaynaysaan, shaqaalihina waa noo muuqdaa inuu wada joogo.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo, shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada halkaa kasii wada.
Madaxweyne, waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, waa agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Madaxweyne, xafiiskan waa xafiiskii Fatxiya Dubad, kii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada. Kani, madaxweyne, waa xafiiskii waaxda dugsiyada hoose, primary schoolska. Waaxdana, madaxweyne, waa waaxdii dugsiyada sare.
Tacliinta sare waxay ka kooban tahay shan waaxood. Qorshahaygu waxa weeye in aanu tacliinta sare lagu xidho natural resourceka ay Somaliland leedahay, si aynu khayraadkeed dalkeena uga faa'iidaysano, iyo in la sameeyo tacliin sare oo farsamo gacmeed ah.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtahay, halkan waa hay'adda shaqaalaha dowladda ood muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah. Annaguna miisaankan muuqaal baan ugu sii dhigno siday u arkaan markay soo galaan wax walbay u socdaan in si cadaalada ugu heli doonaan insha Allah.
Dad ballaaran, madaxweyne, shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badan inuu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. 7da marka finger printa la saaro, buugga la saxeexo, deetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa. Way duulan tahay baa odhan kara, madaxweyne, wasaaraddu aadna waad ugu ammaano tahay, wasiiradana waan u mahadnaqaynaa guud ahaan. Dee rag dhallinyaraana waanu isugu nimid, Wasiirkana waxaanu ku nilaa Cabdiwaraabaad noo tahay, Xaaji Cabdiwaraabaad noo tahay, nahor kacuun. Markaa madaxweyne, aamiin, aamiin. Qalabkan iyo qabowgan iyo dib u habayntan waxaan runtii qayb libaaxle aan ugu ammaanaynaa wasiir Cadaani. Berigii hore waxaanu ahayn substation, eerinkeennu wuxuu yaallay Israa'iil. Markaa qalabka halka markaan wax ka gelin, hadday cilladi timaado, Israa'iil baanu sugi jirnay in laga saaro, laga hagaajiyo. Maanta air stationkan ama baseka telefishinka qaranku waa halkan. Shay walba halkanaa laga belegaraynayaa, shay walba halkanaa laga kantaroolayaa, wax dibadday nagaga xidhan ma jiro. Wiiggii horena waxaana soo gaadhay kaydkii 9 sannadood telefishinka uu kaydinayey oo Israa'iil ooli jiray. Daraa muxuuha wiiggii horaanu milga lasoo dhigay muxuha DHL-ka oo soo qaadanay hal shay oo macluumaadkii qaranka ay dabadii nagaga maqnaa. Marka madaxweyne, hawl qaranoo fiican baa socota oo runtiina waan kugu ammaanaynaa inaad wasaaraddan garatay halbowlahay qaranka u tahay, waayo haddii aanad adigu garanin madaxweyne ahaan, wasiirna waxba uma suuro galeen, cid kalena waxba uma suuro galeen, laakiin waa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso.
Waxa aanu ku faraxsannahay jiilkayga dhallinyarta yar leh ee uu u magacaabay inaanu had iyo jeer heegan ugu jirno shaqada qaranka, taasoonu dardargelin doono. Waxaananu ka codsanaynaa halkaa iyo halka sii badanba waxyaale ayna madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayna hore u sameyn uu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo runtii safirkadiisa annagoo shaqadii ku jirna wasaaraddii uu noo igmaday noogu soo booqday. Madaxweyne, anigana chance bay tahay adoo bil ka hor magacaabay aan maanta face to face markaa u kulanno. Waxaana kaaga mahadnaqayaa markaa, madaxweyne, sidaad noo sharaftay iyo xilka qarankaad noogu dhiibtay. Waxaanan si hore u ballan qaadnayna si daacad ummadda ugu shaqayn doonaa.
Ilaahay la qabto, Ilaahay idinla qabto. Hawl fiican baa haysaan, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku ducaynayaa. Waxaan Ilaahay idinla qabto hawsha haysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay suurtagal ii noqoto in si kedis ah oo lama filaan aan kula kulmay Hotel Mansuur maanta oo aan salaamo. Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn.
Waxaanu ahayn qolan ma isku ballansanayn, sariir baynu iska jira oo iska fadhinay. Halkaasuma qolo soo gelaysa, wartalo yahay qoladani waaba madaxweyne isaga iska socdo soo seed. Dee waanaa salaanta loo soo kacnay. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu dadkiisa inuu la dhaqmo gaar uga yimaado jecel yahay. Waxayna tusaysaa in qof caadiya oo loo tegi karo oo la heli karo had iyo jeer uu yahay. Waxaana tusaysaa nin keergaraynaya ummaddiisa ka dalan inuu yahay.
Qayb ka mid ah xanaaneynta caruurta oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Warkan waxay noo faahfaahinaya wariye Liibaan Ibraahim Jibriil.
Cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa xadhigga lagaga jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka oo loogu talagalay xanaanaynta caruurta aan sidkoodu dhannayn. Waxaana madasha xadhigga lagaga jarayay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka guud ee magaalada tan Boorama ka soo qayb galay isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka heer gobol Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Boorama Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, qaar ka mida shaqaalaha cisbitaalka, wufuud ka soo kici timay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay kana warbixiyey faa'iidada ay bulshada u leedahay qaybtan cusub ee la furay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha koowaad 2017, waxaan halkan fadhi u taagannahay inaan xadhiga ka jarno oo aan furno oo aan ku soo kordhinno neonatalka ama qaybta caruurta yaryar ee aanu sidkoogu dhanayn lagu xanaanaynayo, inaan maanta halkan ka furno oo awal ka maqnaa waxyaaba ka maqan isbitaalka ahaa. Shan unit oo sanadka noo ballaangaraysa inaan furno ayay number one ka tahay. Tii koowaad weeyeen. Insha Allah midba mid bay daba joogi doontaa, ilaa shan unit baynu furi doonaa sanadka hadduu Ilahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wafdigii ka socday magaalada Hargeysa.
Rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaan nahay muxuu ahaa groupka Mida Finsom ee ka howlgala Hargeysa Group Hospital inaan idinkala soo qayb galno xafladan sharafta leh ee aad ku furaysaan qaybta neonatologyga ama caruurta aanan miisaankooda iyo muxuu ahaa wada dhammayn markay dhasheen in lagu daryeelo. Waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa Ifraax iyo Faadumo oo ah oo qayb ka ah tiimkeenna Hargeysa oo qayb weyn ka qaatay tababarkii nurseski iyo dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd halkan.
Asalaamu calaykum.
Dhammaan aad horta farxad bay noo tahay maadaama aanu aragnay Hargeysa Groupka aanu ku bilownay markii ugu horreysay neonatalka, dhimashada caruurta yararee sadkooga aanu dhammayn aad baan, maxaan ku dhahdaa, aanu hoos ugu dhignay.
Run ahaantii waa baahi jirtay, waa baahi aan dareemaynay. Dhakhtar ahaana waa baahi na taabanaysa markaan ilmo ka dhalino hooyo danyara oo aan tegi karin cisbitaal Alxayaad. Maaha goobtii horreysay ee Boorama ay leedahay, waxaa jira unit kale oo Alxayaad ku yaala, laakiin magaalada wuu ka fog yahay, dadkuna dhaqaalo badan ma haystaa. Markaad aragto hooyo ilmo sadkeegu yaryahay dhashay, dhaqaalo badanay meel kale ku geysa aan haysan, ilmihiina hortaada ku dhinto, damqasho weyn bay ahayd. Maanta insha Allah waxaan filaynaa sida ay Group Hargeysa ay u yareeyeen dhimashada inaan wax ka qayb qaadan doono, inaan mortalityga carruurta aan dhimi doono insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay isuduwaha wasaaradda caafimaadka heer gobol, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Runtii qaybta neonatologygu waa qayb ka dhinayd isbitaalkan Boorama. Dhammaan bahda inooga timida caafimaadka inooga timida Group Hospital shaqaalaha soo tababareen waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan filayaa dhibaatooyin fara badan oo caruurtu ay ku lumi jireen inuu ku badbaadi doono hadduu wakhtigiisu ku dhammaado dee halkeedii in ay nolol badani halkaa ay ka soo socon doonto ayaan rajaynaya. Qaybtaasi wakhti dheer baa runtii la hadalhayey, maantayse suurto gashay runtii. Marka intii ka qayb qaadatay iyo wixii qalabaya yaallaba, wixii soo diray, guud ahaan waan u wada mahad celinayaa.
Gebagabadii munaasibadan waxaa xadhigga laga jaray qaybta cusub ee xanaanada carruurta ee aan sidkoodu dhannayn ee uu yeelan doono cisbitaalka guud ee magaalada Tamboorama. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka mid noqday salaadiin dhaqameedka gobolka Awdal.
Munaasabadani oo ahayd xadhimo sharafeed loo sameeyey Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID, madaxda dhaqanka iyo weliba dadweyne tiro badan. Ugu horreyn goobtaasi waxaa hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka.
Haddii beeshii isku noqotay oo ay soo xushay Suldaan Axmed, waxaan leeyahay beesha waan idinka aqbalnay xulashada aada soo xusheen, annaguna waanu la shaqaynaynaa, gacantaanu qabanaynaa, wixii aan uga horreynay iyo waxaan uga waayo araagsannahayna waxba ka hagran mayno.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu halkan kaga soo qayb galno Suldaan Axmed Suldaan Muuse Jaamac Goodaad, oo sidii Suldaan Ismaaciil sheegayba taariikh weyn oo dheer ku leh mandaqadan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
Suldaanka maanta aynu baranayno ee laynoo keenay, Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, isagana waxaanu leenahay xilkaa laguu dhiibay ee maanta lagu saaray, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku waafajiyo xaqa.
Waxaynu si gaara u hambalyaynaynaa Suldaan Axmed Suldaan Muuse, waynu Ilaahay uga baryayno inuu xilkan loo igmaday ku asturo.
Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, soo dhowow, qalbi furan, maskax fayow, indho firfircoon ku soo dhowow. Salaadiintaadii horeeya ummadda Somaliland ku soo dhowow.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Waa siduu aabihiina ahaa buu ahaan doonaa. Waxa weeyaan waxaan sideed inan buu ka tegey, Allah naxariista Sheekh Muuse Jaamac Gudan. Sideeddii inan ayaan miiray, laba nin way ka waawen yihiin dee, curadkii maaha, waan miiray, Axmed baan dee ka soo dhex qaban.
Axmed Ciid oo uu dhalay Sheekh Muuse Goodaadna waxaanu rajaynaynaa oo aanu Ilaahay uga baryaynaa halkaa iyo meel ka fogba inuu gaari doono, waayo wuxuu ka soo jeedaa duriyad la yaqaano ayuu ka soo jeedaa oo weligoodba hoggaan soo ahaan jirtay. Aad iyo aad baana Sheekh, aad iyo aad baana suldaanka hambalya aan u leeyahay.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isna makarafanka lagu soo dhoweeyey waxa uu goobta ka sheegay.
Iid Suldaan Iid Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Goodaad waxa weeye aabbihii saaxiib baanu ahay, suldaan aada iyo aad Somaliland magac ku leh, beesha galbeedka u mooyaane Somaliland dhan magac kule buu ahaa. Waxaa suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha xisbiyada waxa uu bogaadiyey suldaankani.
Waxaan kaloo idiin hambalyanaya inaad soo xusheen qof inoo buuxiya kaalintii Suldaan Muuse Sheekh Goodaad. Anigu waa siduu sheegay Suldaan Ismaaciile, waxa halkan loo yimi waxa weeye waa magacii iyo halkuu ka taagnaa ummadda reer Somaliland Sheekh Muuse.
Suldaanka hadhimo sharafeedkani loo sameeyey Daan Axmed Ciid oo makarafanka lagu soo dhoweeyey waxa uu goobta ka sheegay.
Waxaan marka hore xaggan aan ka duceynayaa oon uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajahay inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaaraha noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisuunbaa dhargin karta, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo. Intaa waxaan ku daynayaa ducada. Waxaan kaloon xaggan aan ka sheegayaa, aad baa aabba taariikhdiisa looga soo sheekeeyey. Waxaanan leeyahay Ilaahay xasanaadkiisa aakhiro ha ugu daro. Muxuu ahaa, aniguna waxaan rajaynayaa kolleyba mar walboo la yidhaahdo Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse, waxaa la yidhahdaa maogta barti aabbihii, kolley barti aabbaha gaari maysidi. Waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo barti aabbaha waad gaari, inaad ka badisaan rajaynaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aada inoo farxada inaan ka soo qayb galno qada sharafka inoo sameeyey Suldaan Axmed Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo suldaan cusub oo kusoo biiray bahda dhaqan kusoo biiray, oo sidaa la sheegay aabihii taariikh dalka ku lahaa, lana wada og yahay maanta Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah u naxariistee, wuxuu dalkan iyo dadkan usoo qabtay. Marka waxay inagala gudboon oo keliya oon aan kusoo gunaanadaynaa saddex arrimood weeyaan. Inaan idhaahdo horta hore waa hambalyo, haddii mar Turki uu soo doortay in halkii aabihii soo joogsado, marka koowaad waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka Ilaahay xaqa garasiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya. Ta labaadna waxaan ku dardaaraynaa inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay ka horumariyo dantiisa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo dhaweeyay wareegtadii uu madaxweynaha Somaliland ka soo saaray madax banaanida garsoorka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey digriitadii uu maalintii shalay ahayd muddo 21 sano kadib kaga hoos saaray wasaaradda cadaaladda Somaliland qaybta garsoorka oo uu hoos keenay maxkamadda sare ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadaha waddanka oo dhan iyo afka guddiga cadaaladda, inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha maxay hayday in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka, waxaa muddo dheer si kumeel gaadha gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaadha ugu hayeen shaqaale hoosaadka registariga ee maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha, adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arrimood oo runtii garsoorka ka tirsan, waaxda garsoorkana ka tirsan, inay garsoorku maamulana ay ahayd.
Laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay. Aragtidan marka laga duulayana, sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan, oo ay rukun u tahay saddexda hay-adood ee qaranka ama waaxood ee qaranku inay kala madax bannaanaadaan iyagoo iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay sameynayaan guddi ka howlgeli doona sidii ay u gaadhi lahaayeen miisaamiyadda kala duwan loogu talagalay maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka dalka, sidii ay ula socon lahaayeen.
In hab transparenta aan u dejin doono maamulka iyo bajetka, oo bajetkaa la daadejiyo, oo bajetkaasi uu degmooyinka gaadho, oo sanad walba la yidhaahdo maxay baahidu tahay gobolka noocaasa, degmada noocaasay baahidaas ka jirta, iyagu markaa bajetkooda maamulaan oo laga geliyo mushaharooyinkooda, operational costkooda, kharashaadkooda, waxoo dhan la daadejiyo, guddiyo ku ilaaliya ma gaadhay bajetku ciddii loogu talagalay, baadha. Sidaan imika u leenahay guddiga kormeerka, dabagalka iyo baadhidda, guddi kale oo dhaqaalaha iyaduna baadha oo tuulo wal oo garsoorku joogaba inay gaadho hubisa. Taana waanu dhisaynaa, nidaamka chainkaa baanu dhisi doonaa.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Rayo. Wararka kale ee gobolada iyo deegaamada dalka Somaliland aadinka haynana waxaa ka mid ah.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo baryahan dambe biyo ka bixinaysay gobolada bariga Somaliland ee ay abaaruhu aada u saameeyeen ayaa maanta 350 booyadood u kala dirtay degmooyinka hoos yimaada magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo shirkaddu ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato gargaarka iyo samabixinta loogu jiro sida dadku abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa biyo ay ku noolaadaan. Goobtii booyadaha lagu kala dirayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo iyo maamulka gobolka Sanaag, guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo madaxda shirkadda Telesom ee gobolkaasi. Ugu horeyn waxaa deeqda biyaha ee ay bixisay shirkadda Telesom faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda ee gobolkaasi.
Kan maanta waxaanu ku daahfuraynaa biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telesom degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, wixii Ceerigaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka laga bilaabo Saaxil xaggaa ka soo laab ilaa Buuhoodle, halkaa uwad ilaa Taleex ayay biyaha gaadhsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfurayaa ee loogu talagalay degmada Ceerigaabo runtii waa biyihii ugu badnaa ee waxa weeyaan maxay ahayto la bixiyo. 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayto ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la doonaya oo loogu talagalay biyahaasi dadka inay wada gaadhaan insha Allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay, haddii ay dadaashayna innaga dadaal baa laynooga baahayay. Haddii lahay garto, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu biyaha waxa weeyaan dadkii loogu talagalay aynu gaadhsiino haddaynu booyadaan.
Gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle iyo afhayeenka guddigaasi Siciid Cabdalle Guuleed ayaa shirkadda Telesom ku ammaanay taakulayn ay u samaysay dadka abaaruhu saameeyeen.
Biyihii degmadan Ceergaabo loogu talagalay oo ah 350 booyadood oo aanu insha Allahu tacaala haddii ala yari ku talagalkayagu yahay inaanu gaadhsiino ilaa 200 oo goobood oo isugu jirta degmooyin iyo tuulooyin iyo daabeedo iyo dooxooyin intaba ka kooban. Insha Allahu tacaala biyahaas ay gaadhi doonaan oo daafaha degmada ah. Goobtan uga faa'iidaysanayna inaanu shirkadda Telesom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca kan oo kale ah inay kaalin mugle ka qaadato.
Biyihii ugu badnaa oo intii abaartu inala kulantay deeq ahaan laynoo keenay ka degma ahaan Ceerigaabo ayaa maanta halkan aynu ku dahfuraynaa. Waa biyaha aa maqlayseen tiradooda 350 booyadood oo degmada Ceerigaabo oo keliya ay heshay, degmooyinkii kalena intaa iyo in la mida ay heleen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax shirkadda loogu mahadnaqaa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ma aha in meel kale laga keenay, waa dadkii shaqaale ahaa iyo fawaa'iddii innaga laynaga helay ayaa wax laynagaga soo celiyey.
Maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Naaleeye Sheekh Axmed ayaa iyana ka hadlay dhankooda biyaha ee ay shirkadda Telesom bixisay. Ugu dambey waxaa iyaguna ka hadlay
Shirkaddan Telesom aad iyo aad iyo aad baan ugu Runtii saacadkan wasiir, waa biyihii ugu roonaa ina soo gaadhay. Waxaad naga gaarsiinaysaa salaamad. Waxaanu noogu ducaynaynaa Ilaahay meeshay ka soo saareen waxna noogu bedelo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega, Ilaahay oo raxmad sariicana nafsii oo degdeg aanu kaa baryaynaa.
Deeqdan biyaha ay Telesom ku bixinayso, shirkadda Telesomna waxaanu leenahay Ilaahay halkii ay ka bixiyeen wax khayr qaba ha ugu bedelo, iyada iyo shaqaalaheeda iyo shareholderskoodaba. Waxaanan taageersanahay hadalkaa qolada taakuladu sheegtay in biyaha laga warhayo iyo booyadaha la dabagal lagu sameeyo.
Ugu dambayn waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa shirkadda Telesom ku bogaadisay gurmadka ay ka bixisay abaaraha saameeyey gobolada bariga Somaliland.
Warkaa farxadda lihina waxa weeyaan in shirkaddii Telesom ay soo bixisay biyo fara badan, ay soo siisay ilaa Saaxil, ilaa maanta Sanaagaynu joogno, ilaa heer degmo ay biyahaasi gaadheen. Ilaahay baa mahadle maan haddii ay biyahani maanta inoo yimaadeen, inagoo anaguna aanu Cergaabo idinla joogno, degmada Cergaabo 350 booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayn horta shirkadda Telesom.
Gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Cadami ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo abaaraha ka baahsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay si xor iyo xalaal ay u qabtaan doorashooyinka dalka.
Ee mucaaridku inay ku taliyeen inaanay habboonayn wakhtigan doorasho in dalka laga qabto, duruufaha jira oo badan, ha uba darnaato abaarta dalka ka jirta. Xusbiga muxaafidkaa amba Kulmiye guddoomiyahooda mowqifkiisu wuxuu ahaa in loo daayo go'aan inay ka gaadhaan komishinku. Muu diidin oo kumuu diidin gees haddii laga eego labada xusbee kale, oo muu odhan haqa la qabto, laakiin wuxuu ha loo daayo komishinka doorashooyinka. Laakiin iyagu way caddeeyeen mowqifkooda waxa ah inaanay dhici karin oonay habboonayn doorashadaas. Guddiga doorashooyinku mowqif cad oo la fahmi karo ismay taagin, keliya waxay ka warbixiyeen duruufaha jira. Hase ahaatee afka waxay ka dhowreen inay yidhaahdaan doorasho ma qaban karayno amba dalka kama dhici karto. Ayay afka ka dhowreen laba sababood awgood. Waa ta hore eh, waxay is yidhaahdeen haddii tidhaahdaan doorasho dhici kari mayso, in loo arko iyagu inaanay diyaar ahayn oo iyaga wax badan ay qabyo ka yihiin, in loo arko ay ku sheegayaan duruufuhu inay adag yihiin, laakiin way ka gaabsadeen inay mowqif cad sheegaan oo ay yidhahaan doorasho dhici mayso. Waayahay, xusbiyada qaranka, madaxweynaha iyo xukuumaddu, labada aqal ee baarlamanku markay go'aano siyaasi oo noocan oo kale gaadhayaan, amba baarlamanku shuruuc samaynayo amba mooshinno ansixinaayo amba diidaayo, marnaba qolabana ma tixgeliso ra'yul caamka dadweynaha, looma joojiyo. Xusbiyadu taageerayaashooda ma tixgeliyaan. Xukuumaddu dadkii doortay ee mas-uulka ay u tahay ra'yul caamkooda ma tixgeliso. Wakiiladu dadkii soo doortay iyo degaanadii dareenkooda ma tixgeliso. Marka go'aanadan doorashadoo kale ee maanta aynu ka hadlayno, marka laga hadlayo laguma waxay ahayd in lagu darsado Ra'yul caamka dadweynaha, anoo ku hadlaya dadkaa la dhegaysan waayey waxay ka qabaan doorashadan amba ra'yul caamka maanta dadka reer Somaliland ee ay kala goosteen duruufaha abaaraha, sixir bararka iyo biyola'aantu, waxaan aaminsanahay amba loo badan yahay sinaba wakhtigan aynu joogno amba wakhtigii loogu soo talagalay ee March aakhirkeeda inay doorasha dhici karin.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si taxanaha gudaha magaalada Hargeysa uu ka socday wadahadal u dhexeeya garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ee ka soo biyadiiday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbul xaakinka talada haya Kulmiye, ayaa waxaa saaka si rasmiya loo soo gunaanaday wadahadalka, iyadoo laga soo saaray qodobo hordhac uu noqonayo midowgooga. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbul xaakinka talada haya ee Kulmiye, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qodobada labada dhinac isla gaareen xilligan.
Labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadi'da guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhigga u ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda. Abaarahana way nagu soo noqnoqdaan, in loogu sii talagalo oo wax laga qabto kuwa iminkana inta tamarteenna ah aada iyo aada qeyb weyn looga qaato, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka xusbiga Kulmiye iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Labada dhinac waxay heshiiskooda ay ku gaadheen heshiis midowda labada dhinac in maxaanku dhahdayey, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in New UCID si buuxda ula midoobo xusbiga Kulmiye si ay talada xisbiga qayb uga noqdaan ayaga oo Kulmiye ah. Heshiiskayaga qodobadiisa dambe iyo hawshiisa waxaanu maxaanku dhahdaye kusoo bandhigaynaa xilliga aanu kulanka iyo xafladda u qabanno.
Dhankooga iyaguna waxaa hadallo kooban goobtaa ka jeediyey guddoomiyaha xisbulxaakinka talada haya ee Kulmiye, ahna xilligan musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, hogaamiyaha garabka la midoobay xisbulxaakinka Kulmiye, iyo Marweluul Xasan Mataan oo xubinka isla garabkaasi.
Iyo haybad ku leh oo xisbiga u soo xoojin kara, hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, ganacsi leh, madax dhaqameed leh, qurba joog leh, dhallinyaro leh, ciyaartooy leh ee u Jawaal hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo qalbi sanna waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaananu ku heshiinay wixii danta iyo ummadda u dan ah in wixii khalada ay arkaana aynu isu sheegno, wixii wanaagaana ku wad soconno weeye go'aanka iyaga asalkiisu.
Heshiiskaygii waanu dhamaystirnay oo waanu dhamaysanay. Qodobadiina waa tii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin uu idii akhriyey. Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaan xafladda qabanno ku-biirista. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo aad mooddo xilliga markay doorashooyinku soo yaro dhawaadaane ee muddo kordhis timaado inuu la soo baxo dardar cusub, sanad mar walba ay kordhis timaado, abaarahana aada ugu hadlaayey. Horta dalka wuxuu abaaruhu sababtay ugu jirtaa waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe laftirkiisa weeye. Sababtaa dulmigu hadduu bato, ya isaga waa kii dulmiga sameeyey, kii dulmiga sameeyey oo maalin walbayna hor taagan ummaddeennaa Somaliland oo abaarihii ka hadlaaya oo dadkii abaare uga hadlaaya, ummaddeennuna ay dhegaysanaysa. Horta waxa aan leeyahay shacabka reer Somaliland, Faysal Cali Waraabe horta ka ilbaxa. Soomaalida waxay odhan jirtay yaa arigu shugux shugux kama ilbaxo, mar walba marka shuqshuq lasii cararaano. War Faysal Cali Waraabaha laga ilbaxo oo hadalladiisa yaan la dhegeysan dadka ummadda uu isku dhufanaya iyo hadalladan tibaaxda ay isagu uu wado. Dadkeenna abaaruhu ay saameeyeenna ha loo gurmado.
Si wanaagsan bayna u dhammaatay, insha Allah. Wixii kale ee dee lagu heshiiyey qodobadana waxaa laga sheegi doonaa uun xafladda guud ee la qaban doono.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan wareegta maalintii shalay kasoo baxday xarunta qasriga madaxtooyada, kaasi oo madaxweyne Siilaanyo kaga hoos saaray wasaaradda cadaaladda 21 sano kadib waaxyo ka tirsan bahda garsoorka oo sanadkii 1996kii xukuumadii uu hogaaminayey Alla u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si kumeel gaadha u hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mas-uuliyadihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha saarnaabay ka mid ahayd oo wuxuunu kambeynka ku galay madax bannaanida garsoorku 2010kii markii talada dalka uu qabsaday bay ahayd tallaabooyinka noocan in hore loo qaado. 7 sano kadib maanta inuu baaqani soo baxo waxay la muuqataa tallaabo dib loola dhacay. Waxa kale oo xusid mudan, garsoorka haddii la doonayo madax bannaani in loo sameeyo, 11ka garsoore maxkamadda sare ay ka kooban tahay, guddoomiyuhu kow ka yahay maahe, 10ka kale baarlamanka ma soo maraan, si agaasimayaasha ayuu madaxweynuhu u magacaabaa 10ka kale. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorka, de waxay u baahan tahay in kuwa kow lagaga dhigo oo iyagana baarlamanka lasoo mariyo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan de guddida cadaaladda oo agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xeerilaaliyihii guud ee qaranka iyo ay ku jiraan, oo runtii dee agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed, xeerilaaliyihii guud ee qaranka oo maaragtay waaxda fulinta. Marka laga hadlayo madax bannaani garsoor, wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran, wuxuu u baahan yahay faragelintan faraha badan leh maamulka xukuumaddu ay ku hayaan, wuxuu u baahan yahay maamulkiisa iyo miisaaniyadiisaba in loo madax banneeyo, wuxuu u baahan yahay guddida cadaaladoo commission ama hay'ad heer qaran ah oo ballaadhan oo xubnuhuna intan ka badan yihiin oo lagu soo xulo aqoontooda sharci, oo sharci yaqaano fara badan oo sharcigii islaamka iyo xeerarka caalamigaba aqoon u leh in lagu soo dhafo, oo kuwaasi ay dominanka iyo maamulka garsoorka ay qabtaan. Saan de waxaan filayaa uun inay tahay uun kumacasalaameen. Waxa kale oo mudan, dee waaqaca dalku maraya waa loogaya, waxaa abaaraa jira, sixir barar baa jira, maamul xumaa jirta. Waxaanu filaynay qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo inuu madaxweynuhu intuu ummadda soo hor fadhiisto uu la dareen iyo damiir noqdo dadka abaaruhu saameeyeen oo xaaladdu dalku maraya madaxweynuhu ka hadlo. Lama filayn in digreeta la leeyahay wasaarad baa laga hoos saaray garsoor iyo micno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan u arkaynaa uun waxa wax ka muhiimsanayna jirto, waxaana waxa wado uun marka la leeyahay faragelinta laga daayo garsoorkana, dee waxaa muuqataa faragelin qaawan oo 24ka saacadood madaxtooyadu dee garsoorka ay ku hayso. Marka waxa iyaduna xusud mudan ka xisbi ahaan annaga waxaa nooga meel yaallaa, haddii Ilaahay subxaana wataala talada dalka nagu guuleeyo, in reform dhaba cadaaladda lagu sameeyo. Meelaha cadaaladdu ay ka unkanto waxaa ka mid ah waa bilayska. Bilaysku waa xididka waraabiya biyaha cadaaladeed waaxda garsoorka, kuwaasoo kale in reform lagu sameeyo, aqoontooda la kobciyo, wax badan laga dhimo. Waxaa kale oo iyaduna mudan dee dadkan muddo dhaafka xabsiyada ku ah ee jeelasha ku ah in wasaaradda iyo maad aragtay. Waxaa kaloo mudan waaxda la yidhaahdo ijeesha ama ciidanka asluubta in iyagana loo sameeyo kordhin aqooneed. Waxaa kaloo ka mid ah faraqaawinta faraha badan le garsoorku ka kici kari laayahee kolba xukuumadda timaada ay ku haysa, weliba tana hay ugu sii darnaatee, kuwaasaa ka mid ah. Marka wax weyn baa la filayay, anigu digreetera soo baxday micno badan oonu arkaynaa.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qodobadii aadinka haynay daafaha caalamka.
Brexit is going to be a great thing. Germany's Angela Merkel is Europe's most important.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ay sameysay khalad masiibo ah markii ay dalkeeda u ogolaatay, buu yidhi, inay soo galaan 1 milyan oo muhaajiriin ah. Waxa uu sheegay in Mrs Merkel ay tahay hogaamiyaha ugu muhiimsan Yurub, isagoo intaasi ku daray in Midowda Yurub uu noqday gaarigii Jarmalka. Donald Trump oo waraysi siinaya wargeyska kasoo baxa dalalka Britain iyo Jarmalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siyaasadiisa arrimaha dibadda. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhinaca kale khalad ku tilmaamay dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq ee xukunka lagaga tuuray Sadaam Xuseen. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi uu ahaa go-aankii ugu xumaa ee uu maro taariikhda dalka Maraykanku. Waxa uu ku dooday inay habboon tahay aag in la sameeyo aag nabadoon lagana sameeyo gudaha dalka Ciraaq, kharashka arrintaasi ku baxayana ay bixiyaan wadamada Khaliijiga Carabta oo uu sheegay inay haystaan dhaqaale aad u badan, aysan jirin cid kale oo haysata dhaqaalaha ay haystaan wadamada Khaliijiga Carabta. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu doonayo inuu wax ka bedelo heshiisyada ganacsiga ku saabsan ee dalka Maraykanka laga leeyahay ee uu dalka Maraykanku la leeyahay wadamada caalamka, si wuxuu yidhi ganacsiga loo sinaado. Waxa uu intaasi ku daray Donald Trump inuu diyaar u yahay inuu heshiis la galo dalka Ruushka, kaasi oo lagu yareynayo hubka nukliyeerka, taa bedelkeedana dalka Maraykanku uu xayiraada ka qaadi doono xukuumadda Moscow. Mar uu ka hadlayay arinta gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu Donald Trump waxa uu sheegay in wadamada kale ee xubinta ka ah NATO ay tahay inay dhaqaalo badan ku bixiyaan gaashaanbuurta. Washkuriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV.
A Turkish cargo
Diyaarad xamuul oo laga leeyahay Turkiga ayaa kasoo duushay Hong Kong iyada oo ku dhacday Kyrgyzstan, iyada oo dishay 37 qof oo intooda badani ay joogeen dhulka, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Diyaaradda Boeing 747 TC-MCL oo laga leeyahay ACT Airlines ayaa soo dhacday iyada oo degaysa mar ay ceeryaamo ka jireen garoonka Manas oo 25 kilomitir waqooyi ka ah magaalo madaxda. Ugu yaraan 15 guri ayaa burburay tuulo garoonka banaankiisa ah, iyada oo dadka ku dhintay ay ku jireen ilmo. Duulimaadyada TK6491 ayaa sii marayay garoonka Manas iyagoo ugu socday Istanbul, Turkiya. ACT ayaa ah shirkad diyaaradeed oo saldhigeedu yahay Istanbul. Diyaaradan ayaa la aaminsan yahay in ay shaqaynaysay 14 sano. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Kalay ayaa ka hadlay sida ay sheegayaan warbixino ugu horeeya oo laga hayo. Diyaaradan ayaa dhacday kadib qalad uu sameeyey duuliyaha diyaaraddu. Waa Deeqsan Ducale, Raya TV, Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaa habeenkan caawa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Haboon Aadan Maygaag. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waa anigiyo bahdiigala qayb qaadato idinle. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Adeeg waa shirkad ganacsi oo kuu fidinaysa adeegyo hufan oo aanad hilmaami doonin, alaab taya leh iyo qiimo ku raaligelinaya, sharaab noocyadiisa kala duwan, tayadiisu wacan tahay. Adeeg baa kuu diyaarshay, dadweynow ha moogaanin. Junior xalaaloo nafta xiiso geliyo, Adeeg kaa xaraashiye. Xasan iyo Xamdaay, horay u gaadh Adeeg. Fine Baby xafaayad weeye, xariira iyadaa la xiiseeyaa, dadka ruuxii mar xushaana wuu xasuusanayaaye. Aalad weeye xajiin iyo xanuun aanan lahaynoo naftu aada uga xiisto. Rainbow waa xaliib aad u macaan oo xasilinaya naftaada, gaastari kugu xumaaday iyo jidhkaaga isagaa xalinayee, ha moogaanin muwaadin Adeeg. Haddaba ka adeego shirkadda Adeeg. Shirkadda Adeeg waxay ku taallaa hoteelkii hore ee qadiimiga ah ee Harawa, waxaana ay kasoo horjeedaa hoteelka Baar Jabuuti ee faras magaalaha magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Jaamacadda Admas waa ila burqanayo, jaliga oonkiisa tiraheetaa ogaaday. Admas waa rugti ay aqoontu talo.
Bishaaro, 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 bishaaro! Dhammaanba dadweynaha degan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, khaasatan ardayda jecel waxbarashada, jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa in sanadkan cusub ay kuu soo kordhisay kuliyado kala duwan oo cusub iyo kuliyadihii hore. Haddaba ardayda jecel kuliyadahaasi inay wax ka bartaan waxaa ka mid ah Faculty of Engineering, Department of Horticulture and Urban Planning, Civil Engineering, Faculty of Education, Department of Education and Planning Management, Faculty of Economic, Department of Economics, Department of Agriculture and Economic, Department of Rural Development, Faculty of Business, Department of Marketing, Department of Management, Department of Accounting and Finance, Human Resources and Management, Faculty of Economic, Kuliyadda Tiknolojiyadda iyo Caalamiga, Department of Information and Communication and Technology, ICT, Faculty of Social and Science Humanities, Department of Sociology and Social Work, Bachelor in Global Studies and International Relationship of Diplomacy, Department of Development Studies. Kuliyadaha ku cusub waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo kuliyadda Nursingka. Daba isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta guud ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqane. Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqane. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku tale kaa ogaaday. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku tale kaa ogaaday.